Gaaladii Carbeed way garanayeen Ilaahay inuu jiro oo khalqiga isagu abuuray oo isagu maamulayo, waa garanayeen. Haddana cid kale Ilaahay la caabudayeen oo Allahoo keliya may caabudayne, ashyaa kale ayay caabudayeen. Laakiin ma aha qaar ay dafirsanaayeen jiritaanka khaaliqa makhluuqaadka abuuray uu jiro inay dafirsan yihiin ma ahayn. Aayadaha Qur'aankana waa laynoogu sheegay inay qirsanaayeen. Walain sa'altahum man khalaqahum layaquulunna Allah. Haddii la weydiiyo yaa idin abuuray, waxay odhanayaan Allah baana abuuray. Saasay ku jawaabi jireen. Wamaa yu'minu akharuhum billahi ila wahum mushrikuun. Badankoodu Ilaahay ma rumaynayaan iyagoo Rabbi u shariig yeelaya mooyaane oo la wadaajinaya. Shariigu waa maxay? Waa shuraakay cibaadadii gelinayaan. Ishraagu waa wadaajin. Waxay ahayd Ilaahay in loo gaar yeelo oo cibaadada keligii in la caabudo ay ahayd, ayay cid kale la wadaajinayaan oo cid kale la caabudayaan oo Rabbi u shariig yeelayaan. Wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim laa yabcasu Allahu man yamuut. Xataa dhaarta kama dambaystaa markay dhaaranayaan Allahoo quray ku dhaaran jireen. Ashyaaday caabudayeen maxay uga jeedeen? Waxay uga jeedeen Ilaahay ha idin dhoweeyaan iyo Ilaahay agtiisa ha idinka shafeeco qaadaan. Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Waxay caabudayaan Ilaahay sokadii waxaan dhibayna anfacayna ayay caabudayaan oo dhib iyo dheeftoonna aan lahayn. Haddana waxay odhanayaan kuwaas Ilaahay agtiisa inooga shafeeco qaadayaan. Waxay ka rabaan Rabbi agtiisa inay uga shafeeco qaadaan fi lumuuri dunyawiya, oo kurbaadka markay yacni kurba la kulanto oo dhibaata la kulanto inay u shafeeco qaadaan oo Ilaahay u baryaan oo kurbada laga qaado ayay rabeen. Waxaynay doonayaan Ilahay inay u dhoweeyaan. Waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa'a maa nacbuduhum ila liyuqarribuuna ila Allahi zulfaa. Waxay lahaayeen Ilaahay ha noo dhoweeyaanoo Rabbi baan ugu dhowaanaynaa bay lahaayeen. Laakiin markay dhibaatadu darraato ay dhaharato, Allah cidaan ahayn may baryi jirin iyagoo gaalaha. Waxaa u daliila faidaa rakibuu fi lfulki dacawuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Markay doonyaha fuulaan oo ay markaa is yidhaahdaan waa idinla qarqoomaysaa, dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, Ilaahay bay baryi jireen iyagoo baryada u gaar yeelaya o u saafi yeelaya. Markuu Ilaahay soo samata saaro oo soo badbaadiyana idaa hum yushrikuun, shirkigoodii bay ku laabmayeen oo Ilahay buu shariig yeeliyeen. Waxaa laga qaadanayaa yacni iyagoo Ilaahay jiritaankiisii qirsan oo inuu makhluuqaadka abuuray qirsan oo inuu maamulayo qirsan oo inuu arsaaqayo qirsan oo inuu mulkiyo qirsan, ayaa haddana markay cibaadadii u keli yeeli waayeen waxay noqdeen mushrikiin Ilaahay ka gaaloobay noqdeen. Haddana maca daalik markay dhibaatadu ku darnaato Ilaahayuunbay baryi jireen. Ikhlaaskay markaa la yimaadaanna kumay joogi jirine ishraag bay ka dambaysiin jireen sida aayaadkaba ku cad. Faidaa rakibuu fi lfulki dacawuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Waxaa loo baahan yahay in ikhlaaska mar walba lagu dadaalo, cibaadaadkoo dhan Ilaahay loo saafi yeelo, keligii la caabudo oo aan cid kale Ilaahay lala caabudin, cibaadadana loo keli yeelo, baryadana isaga keligii la baryo ayaa laga qaadanaya. Baryaduna waa nooc cibaade ah weeyi. Adducaa'u huwa alcibaada.